Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Ruushka iyo Faransiiska oo ku biiray isxulafaysiga aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyaga oo ku taageeray dowladda UK. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo shaqadii ugu weyneed haya, Madaxweyne Biixi oo ka qaybgalaya shir caalami ah. Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, shirarkaasi caalamiga ah oo uu ka qaybgalaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladaha Ruushka iyo Faransiiska ayaa ku biiray 48-dii saacee lasoo dhaafay isxulafaysiga aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kadib markii dowladahan ay garteen muhiimadda ay u leedahay Somaliland in xilligan loo markaasi la aqoonsado, islamarkaana si toos ah looga dhaadhiciyo dalalka kale ee haatan iyaguna doonaya in ay isbahaysigaasi ku soo biiraan. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay la kulmaysay duruufo aad u adag oo kaga imaanayay dalal markaasi faragelin ku hayay qarannimada Somaliland, oo ay ka mid yihiin dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Masar, kuwa oo la sheegay inay si dhowba markaasi ula socdeen heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sidaa darteedna ay taako markaasi ku saareen dalalkaasi sidii ay u dhaawici lahaayeen heshiiskaasi. Haddaba, Ruushka iyo Faransiisku waxa ay ku biirayaan dowladda UK oo horay markaas ugu dhawaaqday aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana dalalkan ay sidoo kale ka mid noqonayaan dalalka safafka dhaadheer ugu jira in ay qalinka ku dugaan aqoonsiga iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Tallaabadan ayaa waxaa bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo ay qaadeen Ruushka iyo Faransiiska, maadaama dalalkii kale ee asaagooda ahaa ay horay markaasi u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan inay yihiin dal markaasi xor ah, islamarkaana aad u yaqaanaan in ay markaasi aqoonsadaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxa ay sidoo kale arrintan keeni doontaa dhabarjab weyn oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmo Ruushka iyo Faransiiska, kadib markii Ruushka iyo Faransiisku muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn markaasi uga fiirsanayeen tallaabada rasmiga ah oo ay qaadi karaan, maadaama si weyn ay isku hayaan dowladaha markaasi dariska ah sida Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, oo si weyn markaasi isugu haya heshiiskii markaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Warar iyo sidoo kale xogo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in hadda ay dalalkan markaasi sii kordhayaan, kuwa oo doonaya inay markaasi ku soo biiraan dalal kale oo hor leh, kuwa oo la filayo maalmaha soo aadan in ay iyaguna go'aankooda markaasi ku dhawaaqaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa shaqadii ugu weynaad haya, waxaana uu dardar gelinayaa arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland, isaga oo safarro ku kala bixiyey saacadihii lasoo dhaafay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, oo safarro uu markaasi ku tagay wasiirka. Waxaana uu kala hadlay dhinacyadaasi in xilligan muhiimad gooni ah ay markaasi tahay in la dardargeliyo aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland waxa ay leedahay cadow badan oo gudaha iyo dibadda ah. Ma dooneyno inay halkan sii joogto. Dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay, Somaliland waxay u halgamaysay in ay markaasi ictiraaf hesho, waana qasab in hadda adduunyadu ay si deg deg ah arrintaasi u dardargeliyaan. Waxaa sidaasi wakaalad caalami ah u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Turkigu waxa ay faragelin toos ah ku hayeen qarannimada Somaliland, taa oo keentay in hadda.
Adduunyadu ay si dhow iyo si dheerba ula socoto faragelin kasta oo haatan lagu hayo qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sidoo kale ka qaybgalaya shirar caalami ah oo toddobaadyada soo aadan ka dhacaya dalalka hadda markaasi safafka dhaadheer ugu jira inay qalinka ku dugaan aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa la filayaa in wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in toddobaadyada soo socda ay gaaraan dalka UK, halkaasi oo markaasi ay ku kulmi doonaan qaar ka mid ah madaxda hadda doonaya inay qalinka ku dugaan ictiraafka Somaliland, kuwa oo la sheegay in shir muhiim ah ay halkaasi ku yeelan doonaan. Shirkan ayaa inta uu socon doono waxaa sidoo kale laga yaabaa in lagu soo hadal qaado arrimo xasaasi ah oo ku aadan khilaafka u dhexeeya Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, oo salka ku haya heshiiskii taariikhda galay oo magaalada Addis Ababa ay markaasi ku wada yeesheen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo hadda la sheegayo in uu gabagaba ku dhow yahay, islamarkaana dhinacyadu ay isla garteen in la dhammaystiri doono toddobaadyada soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashilkii ugu weynaa kala kulmaya sidii uu uga hortagi lahaa heshiiskaasi oo dhaawac weyn ku ah, sida la sheegay, qarannimada Soomaaliya, sida ay dowladda Soomaaliya ku doodayso. Haddaba heshiiskan haddii uu hirgalo, Etoobiya waxa ay heli doontaa bad, halka Somalilandna ay heli doonto ictiraaf oo dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay ay dadaal badan ku bixinaysay. Dalalka Afrikaanka ah ayaa hadda iyaguna waxa ay doonayaan inay ku biiraan dalalka kale ee reer Yurub iyo Maraykanka oo iyaguna markaasi tallaabadaasi qaatay ee geesnimada leh. Dalalka laga shakisan yahay inay tallaabadaasi qaadi karaan waxaa ka mid ah Kenya oo haatan xiriir markaasi uu kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, sidee u aragtaa guusha taariikhiga ah oo Somaliland ay ku tallaabsanayso marba marka ka dambeysa? Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan sida aad u aragtaan dadaalada aqoonsiga Somaliland oo hadda heer gebagaba ah maraya, iyo sidoo kale macluumaadka ka soo kordhi kara shirarka caalamiga ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi la filayo in uu ka qayb galo. Wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Waxaan mar walba halkan idinkugu soo gudbinaynaa wararka iyo sidoo kale dhacdooyinka deg dega ah ee arrimaha Somaliland.